Waa hagaag daawadayaal, caawa halkan oo ah khayriyada magaalada Hargeysa waxaa lagu daawanayaa ciyaarta finalka ee u dhaxaysa xulalka Argentiin iyo sidoo kale Faras. Ciyaarta ayaa hadda maraysa 2-2. Dadka halkan ku daawanaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Sahan. Bal horta in goobtan dadku ay wax ku daawadaan sadarka.
Wallaahi kubadda aniga waxaa igala qiimo badan nabadgelyada. Iminka halkaa hablahaasaa taagan, cid wax yeelaysaa ma jirto. Halkan inamadii baa taagan, halkan waxa weeyaan dee dhallinyaray u wada badan yihin. Marka cid cid ka boqonaysa, xabad dhacaysa, dhibaato jirta, alxamdulilah, waxa ugu weyn waa nabadgelyada. Marka caawa tartankan iyo barta khayriyadaynu joognaa wuxuu muujinayaa qiimaha ay iyo nabadgelyada Somaliland haysato. Dhallinyarada Somaliland waxaan kula dardaarmayaa sidaa walaaltinimadooda, galgacalkooda, isjacaylkooda iyo nabadgelyadooda inay ilaaliyaan. Fariinta ka weyn in kubad bartan lagu daawadaa waxa weeyaan waa fariinta nabadgelyada. All over the world ciidan ilaalinaya dadka la kala hagayo, cid isku dhacaysa, tuug wax boobaysa xitaa ma jirto. Marka taasaa horta wax weyna. Marka dee annagoo xildhibaanaana cidna ilaalinaysa ma jirto. Waa annagaa isaga dhalinyarada dhex joognaa. Marka waa nabadgelyadu, micnuhu waa nabadgelyade. Kubadda la ciyaaraya kooxaha kala badinaya midnaba maaha.
Waaya xildhibaan, marka laga wado goobtan ciyaartu hadda waxay maraysaa 2-2, lama saadaalin karo. Yaa taageero soo taageeraysa?
Anigu waxaan taageersanahay caawa Faransiis. Markii hore Bortugiis baan ahaa, marka caawana Faransiiskaan taageersanahay. Waa intaa. Waad mahadsan.